Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, madashu waa garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Waase galab kaloo qurux badan markay is wajahayaan kooxaha Saxafi iyo kooxda la yidhahdo Somaali Fruit. Waase kulan adag runtii, si wanaagsan ayay garoonka gudaha u soo galayaan. Waxaa la baasanayaa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan ee is wajahayaan kooxaha Saxafi iyo Somaali Fruit. Garsoorka ayaana laga dhursugi doonaa in seerigu uu ka dhawaajiyo si kulankan ay aada uga baastaan. Seeriga ayuu ka dhawaajiyey markaan kooxda Saxafi waa Somaali Fruit ayaana si wanaagsan kubadda u baasteen. Garab kale ayaa kubadda lagu soo rogay oo isku day wanaagsan ayay sameynayaan. Abgaalo ayaa kubadda soo qaaday. Abgaalo bannaanka oo soo dhigi karaa, weli waa lagula dagaalamayaa. Saxafiyaa duulaana garab dhaaf, weli way soconaysaa kubadda. Cabde, gool, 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 gool! Cabdi ayaa hoggaanka ciyaartuu qabta markaan. Waa daqiiqadii labaad ee kulanka. Baa Xasan ayuu laabta gelinayaa Cabdi. Waxayse ciyaarta naqatay 1-0. Daqiiqadii labaad ayaana shabaqada gaareen. Saxafi gool, Somaali Fruit nil. Si wanaagsan ayay kubaddu u dhaliyay runtii, inkastoo garab dhaaf la moodayey, balse shabaqadda ayay aadiyeen si wanaagsan oo qurux badan. Cabdi ayaa shabaqadda aadiyey. Dhinaca kale itaala baasay soo muujinayaan. Baasaa loo soo dhigay markaan. Sarqaawe, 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 Sarqaawe an Ibrahim waa loo soo dhigay markaa kubadda. Fursad wanaagsan ayay khasaariyeen. Sarqaawe ayaana khasaariyo kubad shabaqadda u aadin karo. Geesta kalaa kubadda la socoyaa markaa, si wanaagsana loo soo tuuray. Allaso, fursad wanaagsan ayuu khasaariyey marka loo fiiriyo. Waase goolkii labaad ayay dhalin kareen kooxda la yidhaahdo Saxafi. Soo si wanaagsan saaxiibadii ula ciyaaray, crossaa la geeyay kubadda, waa la soo dhigay. Aways ayay kubadda u tagtay. Baasoo si wanaagsan saaxiibadii ula ciyaaray, waa la soo tuuray birta hobriska ayaa la yidhi runtii. Cabdi, Cabdi face to face, Cabdi, 2 gool iyo bar ayay noqotay ciyaarta markaan. Goolkiisa labaad ayuuna dhaliyey Cabdi. Waa uu dabaaldegayaa, saaxiibadii ayuuna la dabaaldegayaa. Bas ayuuna soo dhigay runtii kubadda, inkastuu gool ayaa face to face oo ula dultaga wiji ka wiji, hadsaba shabaqada ayay gaareen. Sarqaawe basay dhigi karaa markaan kubadda. Geesta kale taalla waa loo soo gatay markaan. Sarqaawe, Sarqaawe, Sarqaawe an Cabdi, Sarqaawe, gool, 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 gool! Weliba gool gool laaf ayuu shabaqada gaarsiiyey wiilkan. Gool ayaa waxaa la yidhi hobriska hoo ayaana la yidhi. Markaan ciyaartu waxay noqotay 3 gool iyo bar ee ay hoggaanka ku dheereysaan kooxda la yidhaahdo Saxafi. Somaali Fruit nil, Saxafi 3 gool. Saqraawe ayaana dhaliyay goolka saddexaad ee ciyaarta. Laga rar sugi doonaa kubadda. Baasay soo dhigtay nigooda si wanaagsan. Geesta kalaa si wanaagsan loola ciyaaray, ala soo dhigay runtii kubadda. Halise, oh, halise Sarqaawe oo baasay dhigi karaan runtii kubadda lasoo tuuray. Laso, gool, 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 gool! Cabdi ayaa dhaliyay goolkii saddexaad ee asagana shakhsi ahaantiisa iyo goolkii afraad ee kooxda Somali Fruit ayaa laga dhaliyay goolka afraad. Somali Fruit 0, Saxafi 4 gool. Wayna dhaliyeen runtii gool kale qurux badan. Cabdi waa galabtiisa, waase galabtii gool badan uu dhalinaya Cabdi. Cirib wanaagsan oo isku dhiibayay ciyaareen dhigooda kubadda, inkastoo geesta kale loo soo ciyaarayo. Sarqaawe, Sarqaawe, allelehe, waa uu soo tuuray darbe xoogan, balse bannaankay ka aada kubadda. Cabdi garoonkaa laga saaray. 3 gool ayuu maanta dhilay, garoonkaana laga saaray. Geesta kale taala, madax maya, madax xoogan ayuu tuuray runtii kubadda. Hobriska ayuu yidhi madax. Dhinac kalaa si wanaagsan oo loo soo ciyaaray, weli waa lagula dagaalamay runtii kubadda. Sarqaawe isku day, Sarqaawe, gool, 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 gool! Sarqaawe ayaa dhaliyay kubad talaaraca runtii kubaddaasi. Hobriska ayuu yidhi. 5 gool, Saxafi, Somali Fruit nil.
Goolka shanaad ayay dhaliyeen runtii, waase goolkiisa labaad xidigan marka la fiiriyo. Sarqaawi geesta kale ayay taallaa markan, goosmo wanaagsan ayuu samayn karaa. Sarqaawi waa uu soo gooyey. Sarqaawi oo rigoora markaa loo dhigay kooxda la yidhahda Saxafi. Sarqaawi waa uu soo gooyey, kolba dhinac ayuu soo gooyey, hoo haddana hoo ayuu yidhi runtii. Rigoora ayaana loo dhigay kooxda la yidhahdo Saxafi. Lix gool ayay noqon kartaa, goolkii saddexaad ayuuna dhali karaa. Cali ayaa hore saddex gool u dhaliyey. Sarqaawi ayaa si weyn isku wajahayaan. Oo gool, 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 gool! Lix gool ayay ciyaarta ka dhigay markan. Sarqaawi ayaana dhaliyey goolka lixaad iyo goolkii saddexaad ee ciyaarta. Saxafi lix gool, Soomaali Fruit nil. Gool lixaad ayuu dhaliyey runtii kubadda, geesta kale ayaana laga dhigay. Duulaanay soo sameynaya kubadda, bannaankaa la soo dhigi karaa, aad baa lagula dagaalamaya oo loo gooyo golaya, bannaankaa looga saaray runtii kubadda. Shiiqa oo uu soo jidanaya, Shiiqa, Shiiqa baasaa loo soo dhigay, isku dhiib wanaagsan Cali. Oh, gool, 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 gool ayay dhaliyeen markaan kubadda. Lix gool iyo gool ayay naqatay oo gool hal gool ayay dhaliyeen runtii kubadda. Ase kubadda runtii aad u wanaagsan. Idris Cabdulqaadir Maxamed ayaana shabaqada gaaray. Waxay soo tuurnayaan, baasaa loo soo dhigay runtii. Awo alise eed runtii awo bannaankaa looga saaro, waa safoor gacan ee dhigooda kubadda soo tuuranaya. Gabdhaaf ayaa laga dhigay runtii kubadda. Full time ciyaartii way soo idlaatay, 6 gool iyo gool ayay ciyaarta ku soo dhammaatay. Daawadayaal, nabadgelyo.